Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan islaamiya, aad baa idin soo dhaway, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada insha Allah. Maalmahan xoogaa mashquul, walaalahay, laga raalli ahaado insha Allah. Casharka caawa phrasal verb. Phrasal verb waa cashar insha Allah oo aanan badnayn, laakiin maasha Allah oo aad faa'iido u leh haddii la yiraahdo insha Allah. Marka phrasal verb, verb waa ogtiin, waa kan. Phrasal means waxyaalaha ku raacsan, marna preposition aa raaci karto, marna wax kalaa raaci karo, ma garata insha Allah. Ma aha complete sentence, ma aha, ma garata. Marka waa small haddii la yiraahdo. Marka insha Allah, to act out, this called to act out. Macnaheed muxuu yahay? Misbehave, especially when unhappy or stressed. Misbehave, especially when unhappy or stressed. To behave badly because you are unhappy or upset. To behave badly because you are unhappy or upset. If you act out an event that has happened, you copy the actions which took place, something with movement your body. Okay, that's معنى إن شاء الله. So this one كان كبلاوينا first, to act out means misbehave. That means qofkii inuu waxaan ficnayn uu ku dhaqmo. Behave waa dabeecad, misbehave that means dabeecaddii qofku xumeeye, ma garata. Especially gaar ahaan, when markii, unhappy qofku uu faraxsaneen, or stressed out, or that means aad murugaysan tahay. Waada qofka markuu xanaaqsan yahay, markuu dabeecaddiisa u isbedeshaa, ma garata. So to act out, that means qofka dabeecaddii uu lahayn, dabeeca uu isaga lahayn ayuu banaanka soo dhigaya. Mafaham? Markaad xanaaqsan tahay, waad ogtahay hadal haddii lagu dhinaad xanaaqays furka tuuranaya dadka qaarkood, ma garata insha Allah. So that means to behave badly, waxaad u act garaynaysaa waxaan fiicnay, sababto ah ama waad xanaaqsan tahay ama ma faraxsanin, ma garata. Waa saa. Okay, maxaa kaloo dhihi karnaa? If you act out an event that has happened. If you act out means haddii aad act garayso an event that has happened, that means waxbaa soo dhacay. Let's go see, shaleemaad movie baad soo fiirsatay ama ciyaaraha kubaddaa soo fiirsatay, waxbaad soo aragtay. Marka waxbaad soo aragtay, marka wixii aad soo aragtay ayaad jilaysaa. Wixii baad aniga iga sheekeynaysa oo caawa maaragtay ninkii wax ciyaaray saanu balooni ugu tuur, gacnaha dhaqaajinaysa, waxaad itusaysaa sidii meeshii wax u dhaceen oo kale ayaad itusaysaa. Maaragta dadka moviga markay galaan sidii bay kaaga sheekeen, waa dhaqaaqayaan, gacnihi baa dhaqaajinaysa. That's another call. It's also called act out. Ma xanaaqsanid, laakiin waxaad ii tusinaysaa wixii dhacay ayaad tusaysaa, gacnaha dhaqaajinaysaa, jirkaa dhaqaajinaysaa. That's another also waxaa la act out. That means waxay tusaysaa wixii soo dhacay ayaad tusaysaa. Tan waxa weeyaan xanaaq beed mogta. Qaybtan dambe maxaa weeyaan? Act out waxay noqotaa in qofkii uu something movement your body, something with movement your body. That means waxbaad jirkaaga dhaqdhaqaaq ku suubinaysaa. That means gacnihii baa dhaqaajinaysaa, madax baa dhaqaajinaysaa, ama balooniga lugti baa tuuraysaa. Marka wixii baa tusaya. That's called also to act out. Maaragta act out some ciyaalka mararka qaarkood markay xanaaqsan yihiin qaarkood ilmaha dhulka isku tahay, they acting out, ma fahmino? It's also called acting out. Okay, that's done. To add up. To add up is to equal. Waa maxay? Wax markaa isku dartay, dukaan baa tagtay ama meelaa tagtay, waxaa soo gadatay rooti baa soo gadatay, caanaa soo gadatay, waxi baa isku daba dartay. That means to add up, wixii baad isku dartay. To add up, that means wixii kuu soo baxay, that's wixii dhammaantiis. You add up, wixii baad isku dartay. It's called to add up, means add up something, isku dar wax. Waa maxay? Waxba macnaha wixii aad soo iibsatay, wixii isku dartay, isku keenitaankaas called add up, wixii baad isku soo dartay. Another meaning of add up muxuu noqon karaa? Information. To add up means to make sense. That means information, waa taqaan information of Somali information baa ogaranaya aniga idinkan information aa dhaha. So waa information to add up, laisku daro, meaning to some, to make sense. That means information markaa isku daro micna ii yeelanaya, micna ii yeelanaya, ma fahmino? So that means believable. Let's say waxaan ku dhahay, "Oh, you know what, maanta waan baxay, maxaa idhahdaa, dharaa soo gatay, kanaa yeelay." That means dabeecadayda iga taqaanaan been kuu sheegay. So you believe me, way aamintay. That means you wixii aan kuu sheegay make sense, waxay kula leeyihiin Micnay waxay kula leeyihiin micnay wax micno ku yeelanayo waa inaad baxay, kana soo iibsaday, kana yeelay, kana subi. You believe it. That means wixii aan kuu sheegayo waad aaminaysaa, waa aaminaysaa. Wuxuu kaloo noqon karaa, maxaa yidhahdaa, if something does not add up, that means wax markii aad laysu keeno aadan micno yeelanaynin, it's not believable. That means waxaasi wax la aaminaya maaha. Something is not right, waxbaa qaldan. Kasoo qaad waxaan ku dhahay aniga waxaa tiri iraac, maxaa yidhahdaa, caawa waxaan rabaa inaan, maxaa yidhahdaa, saaxiibkii something soo booqanay, iraac baa. Waxaan ku dhahay maya, maya, waa xanuunsan, anuu baxaay maanta. Then markaa baxd waxaad igu soo aragtay suuqaad igu soo aragtay. Maxaan kuu sheegay? Beenaan kuu sheegay. Markaasaad, "Wait a minute, and Amira ma ku raacaya," tiri, maanta gurigay joogtay, haddana meeshaas joogtay. Something doesn't add up. That means wixii aad ii sheegtay, waxaan kuu sheegay, wixii kale wax meel islas barbardhigi kara ma. It doesn't add up. That means wixii waxbaa qaldan. Waxa ani waxaan ku dhahay ma baxay, waa xanuunsana maanta, way soo wacda, kasoo way soo wacda Amiir, intee gurigaan joogaani maanta bixin, intee iga aragtay, beledkaad igu aragtay. Marka waxaa what's wrong? Something does not add up. That means wax ma waxbaa qaldan, waxbaa nasaxs. That means been baan kuu sheegay. It's not believable. Wixii aan ku dhahay wax ma aaminay, ma aaminay, sababtoo ah been baan kuu sheegay. That's called, ma fahmino, that's called also waxaa loo isticmaalaa macnaa add up waa loo isticmaalaa, to add up, ma fahamtay? So mean that doesn't add up. That means waxaas is not believable, aamin maaha, ma garata, insha Allah. So ereygaani to add up koob muxuu noqon karaa, maxaa yidhahdaa, isha wix marka laisku dardaro. Marna muxuu noqon karaa in oo believable, wax inaad aaminto, iyo waxa mar inaadan aamin, labaduba loo isticmaali karaa. Something doesn't add up. That means waxaani marka aan maskaxdeyda aan ka fikirsiiyo wixii macnaha micno ma yeelan, waa qaldan yihiin. That's called something doesn't add up. Inta waa loo isticmaala, insha Allah. Halkan to ask around is to ask numerous, a lot of people something. To ask around is means waxa weeyaan waxaad warsanaysaa, su'aal baad warsanaysaa dhowr qofood, dad tiro badan weydi, qofkana weydiinaysaa, qof waxaad rabtaa in jawaabta ay sax kuu noqoto, qofkaana weydiisanaysaa, qofkaasa u tagaysaa, waxaan saa maxay yihiin, waxaan maxay yihiin, wax maxay mar. That's called to ask around. Waxbaa warsanaysa. Around means dhowr qofood ayaa kusoo wareeganaysa, warsanaya, warsanaya. That's called to ask around is to ask numerous means wax aad u badan. Number waa taqaan, numerous means numberay badan, means dad badan buu noqonaya. A lot of people means dad tiro badan. The same question, su-aashii isku hal su'aal baa weydiinaysaa, isku hal baas weydi, ma weydiin su'aalo kala duwan, ma weydiiso su'aalo kala duwan. Haddaad weydiiso waxaad helaysaa different answer, laakiin su'aasha rabto hal su'aal baad weydiinaysaa, jawaabtaad aad eegaysaa. It's called to ask around. That means asking halku hal su'aal baad dhowr qof weydiinaysaa, insha Allah. I hope inaad idinku boobsiin, aa idin fahamsiin, insha Allah. Hal mar aan kusoo celinay haddii la yirahdo. To act out, number one, wuxuu noqon karaa qofka dabeecadiisa oon lahayn dabeecad kale inuu soo baxo. Maybe qofka inuu xanaaqsan yahay, inuu xanuunsan yahay, in maxaa irahdaa taas oo kale, markasta mashquulsan, stress uu ku jiro qofka, you acting out. Another thing to act out waxaa la dhahaa waxbaad soo fiirsatay, aniga kuma raacin, wix baad iiga sheekeynaysaa, qofka saanu yiri, saanu yiri, korkaaga dhaqaajinaysaa, waxaad tusaysaa dabalooni le, lugti baad tuuraysaa, sidii oo kale waxaad jirkaaga dhaqaajinaysaa, wixii aad soo aragta ayaad aniga tusaysaa. That's another one. To add up. To add waa maxay? Wax markaa soo gata isku soo darto, you add up everything, wixii baad isku soo dartay. That is to add up also. To add up wuxuu noqon karaa also wax information, to add up information oo ah wax la aamini karo inuu yahay oo saxa, iyo wax aan qaldan uu noqon karaa. Something doesn't add up haddaan ku that means, wait a minute, something doesn't add up. That means waxbaa qaldan, waxbaa been, macnaa qofkaasi ma aaminayso, been waa qof been kuu sheego kale maarkno. He doesn't believe. Wuxuu ku dhahay, aniga intaan joogaa ma baxaay, laakiin meel ay usoo. That means hadalkii aan ku dhahay, hadalkii aad meesha ugu soo, wixii isma keenaya marka. Okay, that's another one, insha Allah. To ask around waa maxay? Hal su'aalaad waxaa warsanaysaa dhowr qofoodaas warsanaysaa, insha Allah. Walaalayaal, insha Allah intaasaan ku ekeenaya casharkiin. Qaari caafimaad weyn baa idin rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.